Suldaan, horta madashu madal Dhulbahante lagu falanqaynaya maysan ahayne, siyaasad guud oo Soomaaliya ah madal lagu falanqaynaya bay ahayd. Cajaladdu ama ilaacadduna yaysan kaaga dhigin khayrka Dhulbahante iyo sharka Dhulbahante iyo gobonnimada Dhulbahante. Haddii doodda aad nala wadaagayso, waxaad ku soo dhowaataa siyaasadda ina dhex taalle aynu gorfaynayno. Intaa waa kugu abdheed garaynaya maadaamaad garan weyday. Waxaan u soo noqonayaa, horta suldaanku waa afeeftay oo wuxuu yidhi waan kaftamayaa. Hase ahaatee inuu kaftamo ma xumee, ma kaftan gobeed buu kaftamay mise kaftan goray ciil buu kaftama? Dabcan kaftan goray ciil buu kaftama. Kelmaddaa markuu yidhi suldaanku, waxa uu daba socday kelmaddii aan ku idhi ninkii hadda halkaa ka degayay ee la odhan jiray Yufle, isagoona ula jeeda war idinkoo dagaalamayo oo laydinka gardaran yahay baanu xaqiiqda ka hadalno. Dee hadda suldaan gobonnimaad sheegatay oo waxaad tidhi gob kaftamaysaan haye, haddiiba ay jirto abaal aad gashay, dee waxa aad ugu madna sheeganayso aniga micnaheeda iima daadegin. Hase ahaatee haddaan taada kuu raaco, dee gobtu wixii la tarana inay ilowda ma aha, wixii ay dadka tartayna hadday wax tartayba inay golaha kaga baanto ma aha. Hase ahaatee adigu waxaad ilowday wixii aanu ku tarnay, waxaadna golaha la soo fadhiisatay inay jirto u malayn maaye inaad waxa weeye ina laga gardarnaa aad caddaynaysay. Maxaad uga boodaysaa 1993gii Marya Alool hubkii iiga kaa baxay, rasaastii iiga kaa baxday ee aan Buuhoodle iyo Laascaanood ka daldalayay ee aan faraha kaa saarayey ee aan ciidanka kuu tababarayey, marka lagu hareereeyey, adigoo lagu eryanayo, adigoo dhagax tuuraya, adigoo balanbalsan, adigoo waxa weeye haddii Eebbahay idankeeda leeyahay silicsan, maxaad u ilowday? Ilaan gobonnimaad sheegatay. Ma waxaa kaala cuslaatay oo aad ka xanaaqday kelmaddan Yuflo ku yidhi aan ku yidhi war Guuleed waxba ha u odhanin? Somaliland markii la aqoonsanayaaba Waqooyi Galbeed af xakamo waad maqnayd. Anaana ku idhi war shalay hadduu maqnaa oo laydin aqoonsaday af xakame, adiguba dee shalay markaanu state buildingka Waqooyi Bari wadnay waad nala joogtay, maantana waad naga maqanta. Taana inaad xasaasiyad ka qaadda maysan ahayn. Waxa kaloon kuugu darayaa Saado Cali Warsame, Allah ya raxman raaximiin, ayada yantii la dhimatayba. Maxaad ku ilowday haddii aad dhibano ahayd dhagaxa tuurayoo la duqaynayo, sow gabadh Dhulbahantaayoo reerka aad magacawday maysan ahayn? Sow tii dartaa adiga xabsiga ayada adiga dartaa xabsiga u gelaysay? Maxaad u iloobaysaa? Ilaan gobonnimaad sheegatay. Kaftanka gobonnimaduna suldaan sidaa ma ahee, waa sidaa aan kuugu sheegay. Waxaan u soo noqonayaa marka qodobadii kale. Waxaa tidhi nimankaa Dhulbahante marna ma joogi karaan ayagoon cidna aysan raacin, oo aad ula jeedo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariisto, waa raaceen, Maxamed Siyaad Barre waa raaceen, maantoo 2026-ka la joogana Xasan Sheekh Maxamuud bay raaceen. Waa runtaa. War taana dee annagu waanu caddaynaynaa. Haddaad adigu dacaayad ka dhigayso iyo haddii aqoon darra ay jirtaba, annagu waanu caddaynaynaa haddaanu nahay reer Waqooyi Bari. Waa run, Maxamed Siyaad Barre annagaa raacnay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan annagaa raacnay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo meel kastoo ummadda Soomaaliyeed lagu ururinayo weligeenna kamaanaan maqnaan, kamana maqnaan doono. Laakiin ma way Soomaali Maxamedna leedahay suldaan oo ay noogu gardhiganaysaa gaalaad naga raacdeen sida walaalahayaga reer Sheekh Saxaq? Waa may. Dee haddaba haddii labadaa la isbarbar dhigana, annagu ummad Soomaaliyeedoo waxa weeye tashatay baanu gargaarnay, nin Soomaaliyeedoo hanle baanu garab istaagnay, Gaal buuriyo cad leh oo balagtii ka laadlaada maanaan raacin sidiinoo kale. Taana dee idinkaa ku fashilan oo ku ceebaysan. Malaa dee dacaayad uga dhig baad istidhi oo garan maayo siday wax kaa noqdeene, magac suldaameed iyo magac guurtina waad wadataaye. Taana taasaan leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa kelmaddii ahayd garaadadu markay dhagaxa tuurayeen. War nin dhaqan labaan ahayoo haddii Eebbahay idamkeeda leeyahay, maadina Ilaahay waxa weeye ugu deeqay, diinna Ilaahay ugu deeqay, ummad Soomaaliyeed oo ummad kale ay aamintay oo sandaladoodii waxa weeye ay u dhiibatay iyo cimaamadoodii, anigu odhan kari maayo dhagax bay tuurayeen. Haddiise taa adigu garashadaada iyo caqligaaga aad ku garatay inaad tidhaahdo garaadadii reer Waqooyi Bari baa dhagax tuurayey, war hadda dee dhagax la tuuray haddiiba uu jiro isin dhagax tuuray, war dee Hargeysaba bulukeetiyaa laga tuurayey, ilaan maanta maanaan dhalane, taa ma only me baad ka dhigata? Taana dee waa mid adigu ku gowracan tahay. Wixii aad ka tidhaahdana waxbaanu ka odhan. Waxaan u soo noqonayaa arrimahan Puntland iyo Somalilantan laysku kabay. Waa run, waxa aad la wada xaniifateen ood la wada xanaaqdeen wax kale maaha. Nin dhallinyaraa baan ahayoo waxbaan barta, in wax laisweydiiyana ceeb maaha. Haddaan fakar aan aaminsanahay dadka iga soo hor jeeda aanan ka gadin karin oo aanan ka dhaadhacsin karin, dee waxaan aaminsanahay waxba kama jiraan. Kelmadda aad ka wada xanaaqdeenna, war haddii aad madax bannaani sheegateen oo aad qaran madax bannaan sheegateen oo aad dal madax bannaanoo la aqoonsan yahay oo B2 iyo B17 iyo B37 iyo B27 buu wataa, sidee jamhuuriyad la aqoonsan yahay oo madax bannaan maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan bolisigiisa u raangarayn karaa? Nice try baan kule. Waad galgalatay, waa run. Waxaad tidhi waanu iskaashanaynaa, xuduuddii badda waanu iska kaashanaynaa, argagixisadaanu la dagaalamaynaa, waanu isu imaanaynaa, waa sax. Dee haddaba haddii jawaabtaadu ay taa tahay, ha odhanin dadkana ha wareerinina oo ha sheeganina madax bannaani oo ha sheeganina qarannimo aan waxba ka jirin. Laba maamul goboleed oo iskaashanaya oo waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo raba inay isu soo dhowaadaan baa tihi. Taana taasaan leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa waryaalehen, Ilaahay dadka waa kala fadila. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay in Allah laa yuqayir maa biqayrin. Dee idinku idinkaa gacmihiinni isku dulleeyey.
War siyaasaddii maa laga gudbay? Ma Mike bay noqotay meeshii shalow marow.
Ii kaadi inaad dee ii kaadi, dee waynu idin dhegaysanaynaa, aynu is dhegaysano. Ninkaasi markuu Dhulbahante ku galgalanayay.
Inaadan warafkaankiyo muur galde, warafkaankiyo muur galde.
Ceeb wey, isku xishooda. Soo idinkii lahaa kaftanka waanu barannayoo waxa weeye ma garanaysaa, isxeejiya. Taasi waa taa.
Ay baasha noo qurxiyo dee si hor dejid iyo yar noo dejiye.
Waa lagu soo celinayaa halkeedii, waanu ku soo celinaynaa. Waxaan rabaa Puntlandtan aad nagula galgalatay, dee malaa waxa weeye hadday aqoon darre ay jirto anigu taa ma sheegin. Puntlandtan aad leedahay waanu iskaashanaynaa, anigaa kaaga horreeya. Waqooyi baridan aad ka dacwoonaysaa, anigaa kaaga soo horreeya. Taa kale ee waxa weeye dhulweynaha kale haddaad tagtana, aniga unbaa kaaga horreeya. Marka dee anigu garan maayo, Waqooyi Barina waan dhaliilayaa, Puntlandna waan dhudhunkanayaa. Taasi anigu micnaheeda ma garanayee, bal idinku jid u bixiyo oo bal wax aanu wax ka nidhaahna dib noogula soo noqda. Taana taasaan kaga gudbayaa. Waxaan u soo noqonayaa qodobkii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. War Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ku galgalashada Xasan Sheekh Maxamuud aad ku galgalatayna way iska cadda oo inaadeerow wax rag loogu mahmaha maahane. Waxaa la yidhi xaawa wixiina way rabtaa, qabanqaabadeedina ma hayso. War Xasan Sheekh Maxamuud.
Canshuurtiisii adigaa cunaya, isagiibaa ku kaabaya, qamandidii buu kuu soo fasaxayaa. Haddana